Wuxuu ku cusbaa dhagaha iyo indhaha dadka reer Bayruut, caasimadda Lubnaan. Uurada qaraxa ayaa isku xidhay deegaanka xeebta, iyadoo la arkay qarax weyn oo mar keliya gilgilay magaaladan oo hoy u ah in ka badan 6 milyan oo qof. In ka badan 100 qof ayaa laga tiriyey dadka dhimashadooda la xaqiijiyey, xilli la la'yahay dad badan. Dhaawaca ayaa kor u dhaafaya 4000 oo qof. Madaxweyne Michel Naciim, hogaamiyaha Lebnaan, wuxuu qaraxa ku canaantay maareyn la'aan lagu sameeyey aag kimikada lagu kaydiyo. 2750 tan oo ah walaxda ammonium nitrate ayaa lagu kaydinayay hangar weyn oo goobta ku yaalay, iyadoo aan badqabkiisa la hubin muddo ka badan 6 sano. Waxaa loo aaneynayaa in qaraxa ay keentay arrintaasi. Maanta oo Arbaca ah ayay iskugu yimaadeen kulan deg deg ah golaha wasiiradu. Madaxweynaha ayaa shaaciyey 2 toddobaad oo dalku uu baroordiiq geli doono. In ka badan 60 milyan oo dollar oo gargaar deg deg ah ayay dowladdu wax kaga qaban doontaa mashaqada fiidkii Salaasada ka dhacday Bayruut. Waa qarax kusoo beegmaya xilli Lebnaan oo ah dal dhaca Bariga Dhexe ama galbeedka qaaradda Eeshiya uu la daalaadhacayo dhaqaale xumo baahsan oo nolosha dadka taabatay, islamarkaana soo kiciyey kala qaybsanaan ay Lebnaan in muddo ah ka ladnayd. Xanuunka COVID-19 ayaa sidoo kale dhibaatooyinka dalka ka jira ka mid ah. Qaraxu wuxuu sidoo kale imanayaa xilli xiisad siyaasadeed ay ka aloosan tahay magaalada Bayruut iyo guud ahaan Lubnaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Rafiiq Xariiri ayaa maalinta Jimcaha loo ballansanaa in dacwado loo haystay go'aan laga gaadho. Khadar Haybasaab TV.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.